Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen jagboontiga Iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid." Mudane guddoomiye, intii wada hadalkii socday ayaa eedaysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay, askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad saxa aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dheheenna eedaysanaha labaade Ayuub ayaa askarigii ku booday, qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedaysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay qorigii, qasnaduu ka jartay qorigii keligiisuu la orday. Markii waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii faayowga ah, khatarta uu qaatay eedaysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco, macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiib kale waxay kutusaysaa, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma jirto. Ciidamada amniga ribood waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan. Riboodka wuu yiilay. Sidai u soo socdeen askartiiba dhac ku bilaabeen. Waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin yay dhacayaan. Marka askari kale xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo waajibkiisa gudanayo oo jagboonti taagan ayay waxay isku dayeen xilliga habeenka 9-ka saaca inay dhacaan.
Waxay aheeday taariikh horta qaas marka ma xasuusta, laakiin labadaas nin anoo shaqo saaran iskool degmada Kaaraan, gaar ahaan iskool Jamhuuriya, labadaas nin maa ii yimaadeen. Waxay dhaheen: "Niyow, asgaraan ahaye, mootana saar." Waawa askar noocay tihiin? Laakiin Gorgoran ahay iyo ay dheheen, colkooda ii sheegeen.
Haye.
Waayaan dheh. Waxaa yar marka la joogo ninkaasaa waa iska soo jara mid kamid a Ayuub iska soo jara bistoolo caag ah, tuur qoriga bistoolada sharoodda inay ka raaracdaan aa arag. Qoriga hadda aan dhinac ula ulbaxayani kan kalaa igu soo boodo, garbaduub ii qabta, garbaduub saanta igu qabaayan, midiyo oo igu dhuftay gacantana hirigoo dhahay, qorigay la carareen. Isla markii saan ee u carareen, anigana mar cadeynin, dhinaca xeeradan soo aastay. Asgarigii markii ila shaqeeyayo oo wax yar musqul aastay igu hor yimaaday, iyo Cabdi dheeraan dhahay: "War nimanka waa kuwaas, daba kac." Qoriga ay qaateen. Waxaa ina raac isku dayay, waa miir daboolmay, asgariyaa leegu soo daray. Waxaa jagboontiga meesha aa imaado. Cabaar markii la joogana ciyaalkii aa wax rabaa wacay, mogtay mid kamid a la qabtaa la dhayaa sino ni deji qor waa la hayaa hayaan dhahay. Cabaar markii la joogana taliyaa ii yimaaday, waxaan lee wadow isbitaal lee wadow.
Intay kaaga dhifteen midida?
Garab ay u dhiftay inta.
Shigshigadaa leedahay miya? Waa shigaya.
Haa, shishiga abaan u leenahay.
Ninka baskoolada watay kee waay? Ma ka taqaanaa?
Bistoolada watay?
Haa.
Ayuu waa bistoolada watay, midida waxaa u dhiftay waa Ilyas.
Adi nimankaan hore muu aqoon jirta? Hore muu taqaanin?
May, hore ma oqan.
Markaas ma kuu sheegeen inay ciidan yihiin?
Haa, waxay dhaheen haa, ciidan waxaasaan hayaan. Way dhacdaa aniga ciidan oo xataa u socdo oon baabuurtan baadiye rabo, ilan baabuurta liila alagu meesha soo maraan qaarkood, ciidan oo meesha rabo oo rabo magaalada hore u soo rabo waa noo yimaadaan, waa dhahaan: "Nasaar mooto, nasaar," ayagoo labisina iyo ayagoo labisnin.
Marka waa
Nimankaan marka ma labisinin, raacadii wateen, colkooda waxooda ii sheegeen, hayaan dhaheen meesha soo fadhiisay, laan tuun iyo wax ma igu jirin, niman saas oo isku atana waxaan kugu sameeyaa ma igu jirin.
Marka baskoolaa lagugu qabtay?
Haa.
Baskooladda markay baskooladda ma fahantay inay qaldan tahay?
Inay caag tahay waxaa ku fahmay sharootaa ku duduuban, sharootaana waa ka raaracday. Markaa fahmo jaaniskii ma isla marka istaagaa jaanis musim kana igu soo boodo.
Xilli meeshaa ahayd? Meeqa saac ahayd?
Walaa bar 8 saac ilaa 7 saac, 8 saac ilaa 9 saac meelahaas inay udhexeyso, ama 9 saac ama 10 saac.
Oo habeennimo?
Oo habeenimaha.
Marka nal maa daraysay ku arkay waxaan?
May, nal toosh aan wato maahay, nal oo aag ka daara malaha ayaa cadaad inay jirto jeclaha.
Markaan askariga Argentina hayaada ahayn, askarigaana jidka ku aragnay oo taagan, waa dhaafnay. Markaa dhaafnoo nawacye waa u soo laabanay. Markaa u soo laabanay, ninkan jilbaho dhulka dhigow dhahay, jilbaho dhulka dhigiyey. Laakiin aniga waa ka shakiyey. Aniga checkpointiga ka sukeeya, jid ka sukeeya oo istaagsanaa, keligiisa u ahay, qof kale lama jirin. Markaas taagtaagaa meesha ka dhacay, filtuura igu dhacay. Aniga gadaalaa u cararay. Gadaal markaa u cararay, ninkan qoraygo ku haaday, ninkan waa isla qabsadeen qorayga. Saa wax maa ku gaaro dhahay. Ana xabado igu soo taba firdhiyey. Wax maa ku gaara? Maya, ima gaarinaan dhahay ani. Waayo soo laaba, ninka qoraa la haystaa wuu dhahay. Waa u soo laabtay, ana qasantaa ka jaray. Aniga inta yowni dilna is dhahay, ama asiga intaa dili lahayn ama anugnoo dili lahay, ana badbaadiyaa ahay. Saasay midida ugu dhacday.
Qorigii marka waa qaateen?
Qoriga waa meesha waa la imaaday. Marka ciidanka iyo taliyaha imaaday, qoriga marka meesha ku wareejinay. Laakiin wax biskoolad caaga ay nagu soo qabteen, ayaga le cayaal weerarada ku qabteen.
Marka iskoolada cagga maxaa ku samaysiin?
Biskoolada caaga ma wadan anaga, ayagaa nagu soo dareen fuusta waa.
Muuse miya?
Haa.
Marka hore taa ka imaateen idinka?
Aniga
Dhacaa soo geysteen?
Argentiin. Maya. Markaas wax falaa aan gacmaha kulama jirin, waxaan wadan male oo biskoolad ah. Anaa waxay aan midi yaris watay.
Maxay ahayd midida inta wadaa?
Midi yar, midida xataa way soo bedeleen. Midi yar, midi yar, midi yaray ka dhigeen, midi oo kasta oo dabamaareey ahayd. Laakiin dhaawaca waa anaa geystay. Anigana meeshaas laba qof saddexdiina anigaa badbaadiyaya. Ninkan qoriga hadduu kula dhigay, anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadiyo waa ku qasbanaa maahan. Hataa qoriga u day lahayn waana dhamay lahay.
Marka midida waxaa ugu dhufatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhufatay?
Waayo qoriga waa ka qaadna, haddaan rabna waa ku dhufa karna, waana ka tegi karna.
Xilligaas shaqda dhexaa intaa u socoteen idinka, intaa ka imaateen?
7da camal ee ahayd. Aniga ninkaan soo wacay suuqa oo cooska soo maraa Argentiin muuriyaa rabnay marka xaafateen.
Meeshaad degantihiin intee ka imaateen xilligaas intaa u socoteen?
Ninkaan shukaansiyo ka imaay markaas, anina waa iska baashaala Argentiin dhexdeeda.
Qasnada qorigaa ka jara ma ninka askariga lahaaya ka jara mise idinkaa ka jartay?
Anaa ka jara qoriga.
Adaa ka jartay?
Aniga filaduro inta igaga dhuftay, waa cararay. Markaas markaa cararay, ninkaana qoriga iskula dhegay. Anoo sii cararaya ninkaana i wacay, waa soo laabtay. Markaasaa aniga midida inta ugu dhuftay garabka.
Midida inta u wadataa adi?
Midida waa isku ilaalihaya aniga, maana meel uma wadan, xilli saqdhaxa iska socdaa.
Saaxiibkaana midi kala wato?
Maya.
Baskooladiyaa wato feega ah?
Biskoolada meelay ka imaata ma aqaan aniga.
Baskoolad iyo laba midiyaa la keenay meeshaan.
Biskoolada maya, gooday ka imaatay biskooladaas.
Adiga intee ku qoreed ciidanka hadda? Mishaar ma qaata hadda?
Hadda maya.
Markii hore oo meeqa meelaha hore lagu xiray, meeqa jeer?
Hal maraa saldhig la liigu xiray.
Intee ku qoreed marka hadda ciidankaaga intee ku qoraa, intee joogaa?
Waxuu joogaa Afgooye.
Intee kusoo tababaratay?
Etoobiya.
Dhaawac ayaa dhaawac adaa gaarsiin, ninkaas ma gaarsiin miya?
Maya, anaa gaarsiin.
Dhaawac adaa gaarsiin.
Badbaadinaya iga ahayd.
Xilli 7 saac habeenimo iyo 8 inta udhexayseed hooyaadaan ahayn. Annagoo hooyaada oo soconaa askari noo wacay. Askari waa ku soo laabanay, waa idin hubinayaa, jilbaha dhigoo nagu dhahay. Jilbaha dhigay. Askarigan kale ismurmeen, askarigana askari kale lama joogin, labadeennana askaraa naadhaan, askartiina ma aqaanay. Jilbaha dhiga, jilbihii waa dhignay. Ninkan oo xeer taagtaagaa dhex maray, filatuuro wejiga ugu dhuftay. Filatuurka markuu ku dhuftay, ninkan gadaal ugu cararay. Gadaal markuu ugu cararay, xabaduu ka dabageeyey, xabado dhowr xaba gaaraya adig oo ku riday. Markuu ku riday, anigana dhexdooda jilbaha ii iilay, qoray korkeygu ka dhacaya, iska badbaadinaya, iska badbaadinaya, ninkaan aa badbaadinayo aa qoraga iskaga qabtay. Qoraga markaa iska qabtay, war wax maa ku gaaray aa dhahay. Waxba ima gaarin oo dhahay, ee ka soo carar. Waxaan dhahay qoragaa leesta askarigey kaalay, haddaa ka soo carar waa idilayaa, aa u daayo qoragay. Wuu imaaday, qasnadoo ka jaray qoragaa, go' ka dhahay, geesaa la istaagay. Ninkaan inaa dil rabo uu malaynaya, ninkaanoo kuleetiga qabtay. Kabacdina asagii ninkaan waa isdagaaleen, tooriyoo la soo baxay oo ku dhuftay. Askartiisoo cararaysaa imaaday, xabadaha ay maqleen, askartiisoo cararaysaa imaaday, qoraga barteen nooga qaadeen, wayna soo xidheen.
Wax oo gacanta aan kula jirno faldembiyadana ma jirin. Waa soconay, waa weydii kartaa askariga, annagoo soconoo na wacay, wax faldembiyada gacanta kule ma jirin. Wax annaga qof aa ka soo qaadnay oo aa dhacnay oo nagula qabtana ma jiraan.
Isla markiiba isla meesha baa lagaa xiray adi?
Haa, isla meeshaa nagula xiray.
Saaxiibkaana?
Isla meeshaa nagula wada xiray. Waxaa runa ana askariga isaga oo iga istaaga oo na yidhi, annagoo waddada soconoo na wacay, istaagoo na yidhi. Waa istaagnay, gacmaha kor u qaada, jilbaha dhulka dhiga. Waa dhiga aniga. Ninkaana yidhi askaraa nahaye, xaafaddaana degannahay, taagtaag naga dhaaf. Taagtaag maana askartaada ma aqaane. Filaturo wejiga ugu dhuftay. Ninkaan gadaal ugu cararay, xabadna waa ugu daray dhowr baalooto, dhowr baalooto. Markuu kurida ninkaan gadaal ugu cararay, aniga dhexdaa taagnaa, jilbaha ii yiilay, ilaa meeshaa taagnaa jilbaha dhigaa la dhaa, waa dhiga mooho. Qoraga aa qabsaday anoo ninkaan ka badbaadina, anigana iska badbaadinaya. Qoraga hoos u qabtay. Hoos markaa u qabtay, ninkaana yidhi ka soo carar, waxma u gaaraa dhaa, waxay ma gaarin, ka soo carar, qoragaaba la haystaa dhaa kaale. Qoragana waxaa ula qabsaday maadaama saaxiibkii xabad oo ku wada, ninkaana keligiis meesha uu taagan yahay, xabadna oo nagu bilaabay, meeshana jagboonta shaqa aysan ahayn oo jagboonta shaqada meel ka sokoosoo jidcad ee tahay, askarigaana askari kale aysan oo la taagnayn, qof annagana ataagayo inuu yahay. Saa darteed khatarta hubka ee leedahana waa taqaanaa, inaad iska difaacdo waa wax kuu bannaan.
Baskoolad inta u wadataa adi?
Biskoolad ma wadan ani.
Yaa watay?
Wax huwa ma wadan.
Baskoolada feega inta la keenay yaa watay?
Biskoolada feega ah, sida Cabdidheere oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhulkaa ka helna khasnada, markaa helaynaa dhulka ka helnuu yidhi. Marka wax dhul laga soo qaaday oo asaga afkiisa ka sheegayo waa markaatiga.
Mididana?
Midida ninkaanaa watay.
Xilligaas intaa u socoteen ninka 9 saac habeenimo intee loo socdaay?
9 sac habeenimo ma ahayn, 7 sac habeenimo ahayd. 8 sac iyo 7 sac inta udhexaysa xaafadeenaan wayaanay hoyaad u ahayn, dhalinyaraana leeyahay, waa la iska baashaalaa.
7 saac.
Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansi a ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Macnaha jaad.
Qasnadii yaa qore ka furay?
Khasnada ninkaanaa ka jira qoraga.
Marka qasnada iyo biskoolada hal meel ku dhaceen, biskoolada yaa watay marka?
Biskooladii khasnada, biskooladda maba arkinbu. Toddobada bishana caddaa jirto ku leeyahay, cadda ma jirtaa toddobada bisha? Toddobada bisha cadda maa jirto oo biskoolad wax lagu arkaayo? Waa xilli mugdi.
Adiga intee ku qoreen? Halkee ku
Aniga waxaa ku qornaa taliska lugtaa tagay. Aniga xabsigaa ka soo baxay, taliska lugta tagaa liigu dhahay, hogaanka taliska damaayaa liiga soo diro Gorgor. Taliska lugtaa imaaday, waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, qoraga soo cadday, qoraga keen. Qoraga caddeyntiisaa doonay, waa keena warqad iyadoo ku qoran tahay oo taliyaha ku siixan yaha laba xidigle Cabdifataax. Waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, isbishaal nacnacaa ka tirsan tahay, bashqadaana kuu soo dhici doonto, xaggaa ku xaroonay.
Intee kusoo tababarata adiga?
Aniga dalka Turkiga.
Sanadkee?
Ma 2020-kii.
Meeqa mar hore lagu xiray?
Mar.
Maxaa lagu xukumay?
Kiiskayga wareer ka dhacay, saraakiil inta joogto aa iga garbisay. 400 waxaa lagu xukumay 434 ee maxkamadda ka qoreen. Warqadihii laga soo qoro caddeynta ahay oo 445-ta difaaca nafsiga ahayne waxaa looga soo tagay gaashaandhigga. Saa darteed waxaa la xeer ilaalinta, maadaama 434 aa ka badbaadinayno, 5 sanaa lagu xukumo, 445-ne laguma xukumin.
Xabsi 5 sana baa lagu xukumay marka?
Haa.
Meeqa ma dhamaysad kulligiis?
Xukunka ma dhammaysan.
Meeqa sana xireed?
Waxaa xirnaa 3 sano oo u dhiganta asluubta.
Magtiyaa la bixiyey marka? Magtiyaa?
Magti waa lagu heshiiyey, waa la bixiyey.
Adiga mushaarka goormay kugu dambeysay? Meeqa sana mushaar moogtahay?
Buuxbuuxinaa la keenay. Buuxbuuxinta markii la keenay, inta maqan dhibcaha la saaraa la anoo xabsi ku jiraa dhibac lagu saaray.
Mushaar meeqa sana joogta ama?
Mushaarka waxaa liiga xiray 2023-da bishii toddobaad.
Hadda intee ku qoreed? Hadda meel ma ku qoreed?
Hadda bashqadaa kuu soo dhacaysa, nacnacaa ku qorantaa lii dhahay, 45 maalin oo koors intaan la gaarin baa liisoo xiray.
Kiiska intaan aniga aan markhaati aan ka ahay waxaa weeye ninka la yihahdo Elyaas ayaan soo qabtay aniga. Markuu kiiska dhacayay waan jiifay, 9 saac bay ahayd. Yaasiin cabaadkiisaan ku soo kacay iyo baalotooyinka dhaceen. Markaan soo baxay, ninkaloo dhiigbaxayaan oo imaaday. Nimankii tay u baxsadeen maan intay u baxsadeen way carareen buu yidhi. Waan raadinay, raadintaan qayb ka galay. Degmada Kaaraan bay ahayd. Meeshaan joognana waxaa waaye masaajidka Turkiga. Nimankii baan raadin ku qabanna. Marka raadintii dhankan markaan u doon waan ka soo waynay, waan soo wareegay.
Gaariga annagaa noo imaaday, wuuna soo qaaday kalluunka meel yihahda madaxeeda lagu dejiyay. Meesha lagu dejiyey gaarigan ka degay. Ani maba sugma askare, ord baan isdeeyey meel ay qolo cabtooyda ay geli jireen oo ku cabi jireen ayaan gale. Ninka la yidhaahdo Elyaas oo ordaya igu soo dhacay. Istaag baan idhi, waran ku qabto. Wuu isdaayey, meel oo barxada saasoo bannaan oo iga galay oo dhanka kale meel laga baxday. Ord baan wareegtay, dhanka kalean ka soo istaagay. Meeshuu ka bixi rabaan dhanka ka imaada, waxaan idhi, ha isdhaqaajin walaalow, hay dilin buu yidhi. Qorigii keema, qoriga waan kusiin, qoriga soo birtaa, qoriga waan kusiin buu yidhi. Qori mooto markaa asaga qoriga waan kusiin, ee qoriga daysanayso, cid ku dilaysa, cid ku taabanaysa malahan ku iri. Soo bax, waan soo baxay. Ninkii qoriga qaaday ee la socday ayaan igu raadi. Ninkii wuu igu raadiyey. Soo qaadnay gaarigaan, soo saarnay, wuxuuna geeyey meel yidhaahdo Bulo Axmed Cabdalle. Kii baan dhahna wac. Wuu wacay kii oo qoriga oo qasnad la'aan ah, hal baalootani ku jirto wado iyo meesha yaa noogu imaaday. Ilaa annagana mu ogeyn, asaga saaxiibkiis baa wacee. Meeshaan ku imaanay, qorigaan kala wareegnay, labadaan soo qabanay, maxaan keennay xaruntaannadii. Intaan kiiska ka ogaay intaas waa aniga in markhaatiga ah.
Yaa ku kiciyo kiiska inuu dhac ku sheegay?
Xabadaha dhacee baan ku kacay.
In wax la qaatay ku ogaatay?
Xabadaha dhacee markaan ku kacay oon ilinka soo istaagay, ninkan oo dhiigbaxaan u imaaday.
Yaasiinka?
Yaasiin.
Waxaa jirto baskoolad oo feeg ah.
Bistoolada caaga ee way igu qabtay taas. Ani bistoolada markii ay ninkii ay bistoolada ku qoray dhaawacay lama joogin, gudahan ku jira.
May, baskoolada caaga ma aragtay?
Haa.
Intaad joogtay yaa laga qaaday baskoolada caaga? Yaa laga qaaday?
Bistoolada caaga ee waxaa wata ninka yidhahda Ilyaas.
Markaa qabaysay maa ka qaaday mise ka horaa laga qaaday?
Maya, meeshay kaga dhacday oo waxaa noo sheegay annaga ninkii watay ee la dhaawacay. Haa, meesha way ku dagaaleen oo cabaar bay ku xarbeen, hataa qasrada qoriga meesha laga soo qaasoon.
Marka baskoolada Yaasiin idiin sheegay idinka?
Haa, bistoolada waxaa ku watay buu yidhi ninka yidhahda Ilyaas.
Markaa waraysateen qof waa wata dhahay ma jiraa? Ma warsateen?
Haa.
Yaa warsateen?
Ilyaas.
Ilyaas anaa wata dhahay?
Ilyaas baa wata.
Waxaa tiri qoraa la qaatay. Ninkii waxa qaatay waa askari, soo ma?
Askari de markaa iyada askari ahaan anagu maana hubin, laakiin dib damban ku askari.
Laakiin inuu askari yahay waad ogaatay, soo ma?
Dib baan ka ogaa, haa.
Okay, askari qori gacantu u galay qasnada ka tagayo ma jiraa, haa ama maya?
Haa, haddii la isla qabsado.
Askariga waxaa laga qaatay keligiis ayuu ahay, soo ma?
Haa, suu noo sheegay.
Aniga waa jiifay xilli 9 saac bar 9 saac iyo adiga wax la jira camal ay ahayd. Asagoo qeelinaya kusoo kacnay askariga dhaawac oo maarata dhaawac sheeganaya, askariga shaqada saarnaa oo dhahaya niman ay dhaawacay oo qorigan iga qaatay. Haddaa kusoo baxnay ciidankii oo dhan baan maarata soo kiciyey. Meesha waxay ahayd xaafadda labada dhinac ahayd, dhinacna kalluunka ahayd, dhinacna waxay ahayd dhinacan oo fagax xigto. Labada aagaa ciidanka kula daadiyey. Nimankaa la soo raadiyaa dhahay, anigana dhinacigaa ka raadiyey. Marka waxaan saa u ordaynay u ordaynay, waxaan soo qabanay ninka la yihahdo Ilyaas. Ilyaasaan soo qabanay. Ninka kale meel ku sheegaa dhahnay. Ilyaas wuxuu yidhi, ha idilina, ninka kale anaa meel ku sheegaayo. Okay aa dhahnay. Marka nabad sidii aan ku soo wadnay xaafaddii ay awel ka soo baxeen eena iyo maarata na geeyey ninkaan. Ninka kale uu imaanaha dhahay sug. Marka ninka kalaa la wacay, xaggee joogtaa waaye? Aniga ciidanka waa ka soo baxsaday, xaafaddii aan joogaa, anna waa soo socdaa u dhahay. Marka ninkaanoo socdaa aaggii soo galay, sidaas asagana gacanta maarata ugu dhignay oo qorigii asagoo gacanta ku haya, qorigiina qasanta ka go-antaa wato.
Yaabaa kaas?
Ayuub.
Qoriga markii Ayuubaa laga qaaday me?
Ayuubaa laga qaadaa. Awalna waxaa qaaday Ilyaas, way isku dhiibeen yani.
Waa isku dhiibeen.
Goobta falka uu ka dhacay qof laga soo qabtay ma jiro, soo maa?
Ma jirto.
Waxaa tiri waxaan qabanay Elyaas, kadibna waxaa yimid Ayuub. Ayuub iyo Elyaas laba meel oo kala duwan ayaa laga soo qabtay miya?
Labada kala duwana ka soo kala qabanaa, ha.
Askarigaa tiri waardiyo saarnaa, qorigiisii waa laga qaatay miya?
Qoriga waa laga qaatay si wacan.
Waa laga qaatay. Okay, askarigaas waa joogaa, soo maa?
Waa jooga, ha.
Waa mahadsanta.
Ninkaas shaqaha la saarnaa, masquulaa ka soo aaday, labadoodaa u imaadeen, siyaasi ay sheegaya micnaha labadoodaa u imaadeen in harbi iyo qori aa kula dhigana bilaabeen, qoriga qaataan. Banaanka haddaa soo baxay, ninkaas oo dhiig socda arkay, asig uma mashquulin, ayagaa raadiyey. Mid kamid ah waa kusoo qabtay xaafadda kalluunka, oo mid qoriga qaatay maana mid kale xaafadda kalluunka kasoo qabtay. Asaga nin kale kusii yirahdeen qoriga waxa uu ka doonay Buula Abdalle.
Saaxiibkaaga waa dhaanno mobile dir ee intaa iskugu imaana dhaamal asaa kuma sheegnay, saasoo nin qori wati koran anakaa u tagnay, xaafadiisa u tagnay, saaxiibkiisa kuma sheegnay, asaa ku raadeen.
Yaasiin oo lagu dhegan yahay oo wax laga qaadaayo ma aragt?
May.
Okay, qoriga la qaaday maahane wax kale oo dad laga soo qaaday oo hanti islaameed ah, mobeel ha noqdo ama lacag ha noqoto ama saacad ha noqoto, oo dad kale laga soo qaaday oo aad aragtay ma jiraa?
May.
Maya. Ma jirtaa in dadkan iyo Yaasiin ay isqabsadeen ayagoo ishaystaan xabad ay dhaceen, ma jirtaa?
Waa maqlay laakiin ma arkin.
Okay, xabad waad maqashay.
Eedeysanaha koowaad ee dable xoogga Ilyaas Xasan Maxamed. Eedeysana Ilyaas waa eedeysanaha gacanta dhaawaca iska leh waaye oo dhaawaca u geystay askariga, qorigana gacantiisa ugu qaada. Sawiradaani waa markii gacanta lagu dhigay eedeysanaha koowaad Ilyas subaxdii markii loo sii waday hay'adaha baarista si baaris loogu sameeyo. Kanne waa sawirkiisa hadda. Agabka lagu soo qabtay Ilyas, soladaa caagga ah ayuu watay, labadaa toorrey mid ka mid ah ayuu Ilyas watay, waana toorreyda uu ku geystay dhaawaca. Biskooladaa caagga oo maxkamaddu arki kartana waa biskooladda uu ku qabtay dhibanaha, dhibana Yaasiin uu isku dayaayey inuu qoriga ugu qaato. Heerka uu gaaray Ilyas iyo waxyaabuhu iska dhaadhacshay in lagu qaadan karo qori uu dab ka dhacay. Qoriga ay qaateen waa kanaa marka qoriga aakeega ah ee kuuryaanka ah ee dhexlaabka ah ee dabku ka dhacayo ayay aqliyadoodu meeshay la gashay eedeysanayaasha ee waxay isku dayeen inay ku qaataan qoriga ay maxkamaddu arki karto. Dhibane dable xoogga Yaasiin waa kana iyadoo gargaar caafimaad loo fidinayo oo dhaawiciisii la qaaday oo istaal Digfeer yaallo. Waa kaa waxaa ku mudan ee ku socdo waa filombooyin waaye. Waxaa maradii lagu soo duubay gacantiisa waa taa xabadkiisa saaran oo wada dhiigga ah. Waxa dhimaruu leeyahay male markaan waa xaalad halistu ku jira waa markii gargaarka caafimaad loo fidinayo. Eedeysanaha labaad ee Ayuub. Ayuub muxuu yahay marka? Ayuub waa caadaysta dembi. Ayuub maxkamadda ciidamada qalabka sida horay ayuu u soo maray iyadoo lagu eedeynayo inuu dil bareer ah u geystay askari lagu magacaabo marxuum ex deble xoogga Cabdi Maxamed Warsame. Falkaas oo ka dhacay taariikhdu markay ahayd 1da bisha 12aad 2022dii degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayuu askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah si bareer cad ah ugu soo dilay, madaxa xabad ugu soo dhuftay. Baaristiisa la gudagalay, dembigaasaa lagu helay, xukun maxkamadeedaa ku dhacay, dhowr sano ayuu xabsiga dhexa ku soo qaatay. Kuma waana qaadan dilkuu geystay iyo ciqaabtuu ku mutaystay, kuma waana qaadan eedeysan Ayuub. Xabsigii markuu ka soo baxay, dhibaateyntii shacabka halkiisa ayuu ka sii waday, iyadoo weliba markaan uu noqday bahal rasmiya uu noqday oo sheekadu awal shacabkoo la dhacay aheedaye uu ka gudbay, markaan askartii qoryahoodii isku dayaayo inuu toorey ama buskoolad caaga uu ku furto isku dayayo macnaha, taasoo kutusaysa marka xadkii loogu talagalay ee bini aadamnimo inuu ka gudbay eedeysan Ayuub.
Baraha galkan uga wakiilka ah taliska sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka ayaa dhegeysigan dacwadeed ku biiriyey macluumaadka natiijada baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraaliye Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado qodobada eedda labadan eedeysana lagana saaro ciidanka xoogga dalka, maadaama ay dhabarjibiyaal ku yihiin halyeeyada dagaalka kula jira cadowga.
Anagoo soo gabagabeyneyna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashu waxa ay dhac iyo dhaawacba iskugu tareen askari saaxiibkood ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed kala tirsan oo habeenkaa waktiga dambe ah ee 9-ka saaco habeennimo ah bannaanka qabowga u taagnaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka badbaadaan wax kasta ee dhibaateynaya oo ama maalkooda ku xadgudbaya ama naftooda ku xadgudbaya in ay ka badbaadiyaan ayay askartu waqtiga habeenbarka ah bannaanka u taagan yihiin. Balse yaa dhibaateeyey askariga intaa oo wanaaga falayay? Waxaa dhibaateeyey eedeysane Ilyaas Xasan Maxamed Iyo eedaysanaha labaad oo ah Ayuub Cabdulaahi Maxamed oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed kala tirsan ayaa dhibaateeyey. Way u yimaadeen, waxay uga warbixiyeen inay yihiin askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor ka tirsan. Waxay ku yidhaahdeen amaba ka codsadeen xilligan waqtiga dhaxa ah inaysan gaadiid raacan helin, waxayna ka dalbadeen inuu gaadiid saaro si ay u gaaraan meelaha ay rabaan. Balse hadafka ay u socdeen kaas wuu ka bedelnaa. Waxay u socdeen ama hunguriyeeyeen qoriga uu wato askariga ayay hadafkoodu ahaa in ay ka qaataan. Maxay sameeyeen markii eedeysanaha markii wadahadalka markii uu socday dhibanaha iyo eedeysanayaasha, intuu wadahadalkii socday ayay waxay sameeyeen kaga faa'iidaysteen eedeysana Ilyaas buskoolad caag ah oo aan maxkamadda usoo gudbinay ayuu wuxuu ku qabtay dhibanaha ayuu ku qabtay. Isla markiina waxaa ku booday Ayuub, garbaduub ayuu u qabtay asigii qorigiisii. Ilyaasna markaa buskooladiisi intuu dejistay caaggaaheed ayuu toorey la soo baxay, uu laba jeer ku dhuftay. Qorigiina way ka qaateen isagoo bilaa qasnad ah. Muduna gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, howlgal la sameeyey ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha, midba meel ayaa laga soo qabtay sida ay maragyadu maxkamadda horteedaba ka caddeeyeen. Maxkamadda waxaan hor keennay ilaa saddex marag oo uu ku jiro taliyihii operationkaas hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha madaxayaasha ah uu ku jiro ayaan usoo gudbinay. Waxayna maxkamadda horteeda ka sheegeen waxay arkaayeen iyo howlgalka qaabkii ugu soo qabteen eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sawirada dhibanaha oo ay ka muuqato dhibka gaaray iyo sidoo kale agabkii lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaan maxkamadda usoo gudbinay. Waxaasoo dhan marka laisku daray, mudana guddoomiye, waxay tusaale cad u yihiin in uu dembi dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwa geystay dembigaas. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in lagu qaado eedeysanayaasha ee qodobada aan kusoo eedeynay looga naxariisan, isla markaasna qoraxda laga qariyo. Ma mudna bulshada Soomaaliyeed ee hooska dowladnimada ku nool in ay ka sii dhex muuqdaan, ma mudna. Barkee nolosha bini aadanka ayay khatar ku yihiin, umana qalmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee cadowga furmaha ku baacsan. Sidaas darteed waxaan mar labaad dalbanaynaa in xaaladda ciidanka laga saaro, xabsi dheerna loo diro. Maxkamadda way mahadsantay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.